Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xariga ka jaray xarunta qeybta guud ee taliska booliska gobolka Banaadir oo dib u dhis lagu sameeyey. Wadatashi ku aadan diyaarinta istaraatiijiyadda hanaanka nafaqada dalka oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lasoo gabagabeeyey. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in lasoo qabtay cadaaladana la horgeyn doono xubno ka tirsanaa ciidanka booliiska oo dad shacaba dil iyo dhaawac u geystay. Wararka dibaddana waxaa ka mid a Mareykanka ayaa welwel ka muujiyey in weli heshiis siyaasadeed aan laga gaarin doorashada sanadkan bartamihiisa ka dhaceysa dalka Afghanistan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka SNTV. Markana u diyaargarooba warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta qeybta guud ee taliska booliiska gobolka Banaadir oo dib u dhis lagu sameeyey. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysaa Nasro Bashiir Cali.
Xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo lagu sameeyey dib u dayactir weyn ayaa waa xariga ka jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si loogu fuliyo waajibaadka ciidanka booliiska oo lafdhabar u ah sugidda amniga, garsoorka, cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Qaybaha xaruntu ay ka koobanta oo si wanaagsan loo qalabeeyey ayaa waxaa kormeeray ra-iisul wasaare Khayre ay weheliyaan xeeralyaha guud ee qaranka, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo saraakiil kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa taliska booliiska ku ammaanay dib u dhiska taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, isagoo faray inay xoojiyaan kalsoonida shacabka maadaama booliisku ay yihiin wehelka bulshada iyo in taliska dhexdiisa ay ka bilaabaan dagaalka ka dhanka musuqmaasuqa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda kula qaatay taliska qaybta guud ee booliiska saraakiisha kala duwan ee ciidanka, iyagoo u soo bandhigay ra-iisul wasaaraha qorshahooda ku aadan hagaajinta amniga dalka.
Haddaadan idinku tusaale u noqonina.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku amray saraakiisha ciidanka booliiska in safka hore ay ka galaan dagaalka ka dhanka musuqmaasuqa iyo laalaabka si loo helo cadaalad loo siman yahay.
Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin kalsooni. Kalsoonidana waxaa keeni karta inay dareemaan in boolisku uu cadaalad ka shaqeynayo. Sugidda amnigu waa kobcinta cadaaladda iyo inaad tihiin hay-ad lagu soo ordo oo aan laga ordin. Arrinka labaad oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay waxa la yidhaahdo musuq maasuqa oo dalkan dhibaateeyey. Haddaadan idinku tusaale u noqonina lalama dagaali karo musuq maasuqa. Marka in shacabka Soomaaliyeed hantidiisa musuq maasuq laga ilaaliyo, hantida dowladda musuq maasuq laga ilaaliyo, idinku hay-addiina gudaheeda ah ka bilowdaan oo aragno tusaale adigu hortegaysaan in xoolaha ummadda la lunsado ama xoolaha dowladda lagu tagrifalo. Ma la idin aaminayo haddaan la idin aaminin in idinku aada tihiin aaladda ugu xoogganeed ee musuq maasuqa la dagaalamaysa. Wax walba oo waddankan horumar laga samayn lahaa, caqabadda ugu weyn ee hortaagan waa musuq maasuq. In 2 sano dowladdeennu ay jirtay oo 2 sano ay ku guulaysatay inay mushaarka bixiso, macnaheedu waxay tahay in aan ka shaqaynay inaan xoojinno ammaanada, laakiin waxaa kaloon ka shaqaynay inaan si cad oon gabasho lahayn uga hadalnay musuq maasuq. Ma aha musuq maasuqu marka lacag la xaday ama guri dowladeed oo qof xoog ku qaatay. Musuq maasuqu waa dhaqanka, sida aada u dhaqanto, inaad qabiil gooni u heliso ama qof gooni u heliso ama si nidaam la-aana aada cid daaqadda uga soo geliso ama qaabka aad u shaqaynayso shaqadaada aada si aan hufnaan buuxda lahayn aada uga shaqayso. Waxaasoo dhami waa musuq maasuq. Boolisku waxa uu ahaa sharafta ummadda Soomaaliyeed, weli waa uu yahay, laakiin waa inaad qaadataan geesinimo Dadka kale aanay lahayn. Tusaale, kuwa ka waaweyn waa hore, dadka kale ka waaweyn waa inay yeelataan. Waxaan rajeynayaa marka shaqadan qurxan oo maanta halkan igu soo tusteen iyo qorshaha aan sugayno oo ah sugidda amniga oo aadna noo soo bandhigi doontaan, in la dagaalanka musuqmaasuqa iyo horumarinta cadaaladda ay aasaas u tahay. Waa idiin hambalyeynayo, waa mahad.
Halbeegyada wasaaradda amnigu ay ku leedahay tubta amniga iyo cadaaladda waxaa qayb ka ah in dib u dhis lagu sameeyo xarumaha booliiska ee caasimadda iyo guud ahaan dalka, iyo dayactirka xarunta tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiyo iyo saldhigyada kale ee booliiska. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, halkaasoo ay ka socdaan dib u dhis lagu sameynayo xarunta iyo dayactir. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana kulan muhiima halkaasi kula qaatay maamulka bangiga ka oo ku saabsanaa hagaajinta hanaanka shaqo ee maamulka bangiga. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wadatashi ku aadan diyaarinta istiraatiijiyadda hanaanka nafaqada dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galayeen xubno ka kala socday wasaaradaha caafimaadka, shaqada iyo arrimaha bulshada, beeraha, kalluumeysiga, xanaanada xoolaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddaba wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Dr Fawziya Abikar Nuur, iyo mudane Saalax Axmed Jaamac oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen muhiimadda istiraatiijiyadda iyo hanaanka la diyaarinayo ay u leedahay bulshada.
Wasaaradda caafimaadka waxay ku faraxsan tahay inay liidgarayso 10-kan wasaaradood. Haddaanan qaldanayn, waxaan u malaynaa 10 wasaaradood inay yihiin isugu yimid programkan ka wada shaqeeya. Nutritionka waddankeena laydinkagama sheekeynayo siduu u hooseeyo, dhibaatooyinka ka jira, waana wax aad u weyn in la siiyo dhumuc weyn oo loo qaado wasaarad laga sarraysiiyo, la geeyo xafiisyadii ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha wadamada qaarkood. Waa shaqo culus oo noo taala, laguma hadlayn karo nutritionka keliya wasaaradda caafimaadka, walow 80% caafimaad uu yahay nutritionka, haddana waa waxaan u baahannahay inay noqoto multisectoral oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah iyo wasaaradaha ay inay ka wada shaqeeyaan, ay taa oon keliya lagu hadlaynin hal wasaaradood oo laga yaabo mararka qaarkood iyada naftirkeeda meelo badan oo dhumucdeeda ay badan tahay inay ka wada shaqeyso. Nutritionka waa fundamental hooyada iyo dhallaanka. Saad la socotaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu liita ee hooyo lagu noqdo dhallaanka iyo hooyada dhimashadeeda. Waxa waaye waxaan u malaynaa hal wadanaa naga hooseeya regionka haddii la iyo guud ahaanba dibadda. Waxyaalaha lagula dagaalami karo in laga hortago dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxaa ugu muhiimsan nafaqada. Mar dhow waxaa bilaawday survey weyn oo micronutrient survey Soomaaliya oo dhan laga sameynayo, lagu ogaanayo bal waxyaalaha ka dhiman oo loo baahan yahay. Marka waa waajibna wada saaran guud ahaan inaan ka wada shaqeyno oo aanna lagu hadlaynin hal qayb oo ka mid ah dowladda, loo wada xirto tafaha, wax allaala wax la sameyn karana aan iska kaashano. Waxaan rajaynayaa saaka inaad waqti u heshaan iyo discussion fiican aad ka gaartaan intaanan endorse garaynin istaraatiijiyadan 5ta sano ah. Annaga wasaarad ahaan qaybteena inaan diyaar u nahay, ka qaadanayno, mar walbana idinkala shaqeynayno.
Waxaan rabaa arrinta nutritionka ama nafaqada, nafaqaynta soma bulshadu iyo sida ay ugu xidhan tahay guud ahaan adeega bulshada inaan isugu keen xidho. Sida aad la socotaan, dowladdan hadda aanu anagu ka tirsannahay waxay jaangoysay habraacyo loo bixiyo tubaha ama tubo la raacayo oo lagaga midho dhalinayo waxyaabaha kala duwan ee dowladda laga rabo, hadday noqoto abuurka dhaqaalaha, amniga, cadaaladda iyo arrimaha bulshada. Aniga iyo wasiiradduba waxaanu ku wada jirnaa guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshada. Waxaan u malaynayaa hadda dalabka iyo baahida iyo codka ay dadka Soomaaliyeed ku bixinayaan in adeeg bulsho ay helaan wuu soo kordhaya, wuuna soo korayay. Haddii markii hore ayba fili jireen in ammaan la siiyo oo iyagu ay howlahooda iska wataan, hadda dowladdooda waxay ka rabaan adeeg bulsho. Waxaynu kaloo ogsoonnahay markay noqoto adeeg bulsho, ama caafimaad ha noqoto, ama nafaqaynta ha noqoto, ama daryeelka kale ha noqoto, waxaynu marti ugu ahayn in badan hay-adaha ajaaniibta ah Oo Carab iyo cajaba leh. Agoontoo la daryeelaya haddaad aragto, ajaaniib baa gacanta ku haysa. Marka qaranka Soomaaliyeed iyo dadkiisu waxay ahaayeen baa la odhan karaa qof inta la kabay oo kabay la saaray la sugayo intuu kabaygaa iska furo inuu lugeeyo cabar kabacdi 30 sano inuu kabaygii xidhnay. Waxaan u malaynaya xilligaynu iska furi lahayn waa joognaa, dadkii ka furi lahaana waa howlwadeennada halkan fadhiya. Anigoo ah wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada, haddaan dhanka shaqo ka eego, maxay arrintani ahmiyad u leedahay bulshada? Marka aan xagga mas-uuliyaddeeda ka eega baan raba inaan idinla wadaago. Guud ugu dambayn, hadafka wasaaraddaydu ay raadinaysaa waxaa weeye in la helo bulsho Soomaaliyeed oo leh xirfado, mihnado iyo aqoon ay wax ku soo saarto, si shaqo abuurka loo kordhiyo, shaqo la'aantana loo yareeyo. Dee qofkii isagoo 30 jira ama 25 jira oo xoog leh oo maskaxda u dhisan tahay oo diyaara cidlo ka heli maysa. Ilaa maalinta uu dhasho ama maalinta uu uur galo ayuu wuxuu kaaga baahan yahay investment iyo taakulo iyo daryeel iyo tabantaabo. Marka nutritionka waxay ka soo bilaabmaysaa ilmuhu markuu caloosha ku jiro. Hooyada haddii nafaqadarra ku dhacdo, xagga caafimaadka waa laga badiyaa, inta hadhow isagoo aan aada u qabacsanin buu dhalanaya. Waxaan rabnaa marka waxa la yidhahda life cycle analysis baa la isticmaalaa. Qaranku ama bulshadu ama qoysku hadba intii uu geliyo ilmaha buu berrina rabaa inuu ka helo. Marka inaynu isku xidhno nutrition oo nafaqayntii ah, daryeelkii, oo ilmihii haddii cunto keliya la siiyo laakiin aanu daryeel kala haysan, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarashee, dee isaga iyo neefka xoolihii waxba isma dhaamayaan. Waxaa kaloo dalalka hore u maray ee dhigayna ay isticmaalaan wax la yidhahdo human capital development framework, yacni in la isku xidho qofka tayadiisa si loo kordhiyo qaybaha kala duwan. Tubta arrimaha bulshada marka mabaadi'deeda guud waxay ku soo ururaan in la helo bulsho caafimaad qabta, xirfado iyo mihnado leh, wax soo saar leh, daryeel haysata oo kobcisa dhaqaalaha. Hantida u weyn ee dadka Soomaaliyeed ay haystaan waa human capital. Waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo toban milyan dadka Soomaaliyeed. Wasaaradihii waxbarashada iyo caafimaadka iyo waa joogaana naga cilmiga badnaa. Daraasaynta ama saadaasha hadda gacanta lagu haya waxay sheegaysaa dadka Soomaaliyeed populationkoodu 15-ka sane soo socda inuu almost double noqonayo. Saasaa la saadaalinaya. Bimacnaa waxaa weeye populationkana wuu sii koraya, wax soo saarkeennuna haddii aanu kordhin iyo daryeelkeena mushkiladaa imanaysa. Waxaan rabaa marka inaan idinku soo gunaanado dadka martida looga yahay inay xal u helaan mushkiladaha waaweyn ee dadka Soomaaliyeed saameynaya waa bureaucratska, waa shaqaalaha rayidka. Ma siyaasigu jahaduu keenaya, laakiin cilmigii iyo aqoontii waxa laga rabaa shaqaalaha rayidka, khaasatan agaasimada, agaasimaha guud iyo section headska. Nutritionku ma aha arrin ku koobnaan doonta wasaaradda caafimaadka ama xafiiska prime ministerka. Waa arrin la rabo ilaa iyo qorshaynta, ilaa iyo maaliyadda, ilaa iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradaha kale, khaasatan wasaaradaha wax soo saarka leh, inay si wada ogola oo isla socota uga fikiraan. Etoobiya arrimaha maadaama ay tahay dal majority bulshadeedu ay tahay beeraley, waxaa la marsiiya wasaaradda beeraha. Innagu dadkeennii waa reer miyi, xoolo dhaqato iyo beeraley iyo barakacayaal iyo dad magaalooyin waaweyn oo iska kore ku dhex nool. Si xal loogu helo waara, waxaa loo baahan yahay maskaxahoo dhan in laysu gegeeyo. Marka waxaan idinku soo gunaanadayaa gabay uu mariyey nin Hadraawi la yidhaahdaa uu yidhi: "Gurgurshaagu awr buu ka yahay rarasho gaadiid." Awrka gurgurshaaga la yidhaahda waa awr awrarkun ka mid oo inta lasoo qabto la tababaro, laakiin karaamo badan ma dheera awrka kale. Garwadeenku ruux buu ka yahay geelan dirreen. Haddii dagaal la gelayo, agaas qofka guud ee hogaaminaya ama wasiirku shaksi buu ka yahay. Inkastuu galool mudhay ka yahay dhiraha gaagaaba, inta ruux hagaagsiin kara waa u dhowdahay. Galladuna waxay saaran tahay wax isu geegeyn. Anu marka wax isu geegeyntaba waxaan rabaa inaynu maskaxa isu geegeyno oo si dowladeed loo fekeray, si hay-adeedna aan loo fekerin, meel hoose aan laga fekerin. Gunaanadkii, waxaa la rabaa Frameworkskani inay naga soo raraan dependencygii ama ku taagna, maxaa la yidhaha, ku tiirsanaanta aynu ku tiirsanayn hay-ado kale, xag fikir, xag maal iyo xag waxtarba, oo inagu aynu u fikirno. Dee waxaa la odhan jiray cidina uma maqna, celna uma qodne. Anigu waxaan idin leeyahay idinkaa u maqan dadkii Soomaaliyeed, waana mahadsantahay.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono xubno ka tirsanaa ciidanka booliiska oo dad rayida dil iyo dhaawac u geystay. Haddaba Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo u hadlay booliiska Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyay falkaasi, wuxuuna intaa ku daray in falkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho qoyska uu dhibku kasoo gaaray ay cadaalad heli doonaan.
Waxaan rabnaa inaan maanta ka soo jeedinno halkan warmartiyeed ku aadan baryo dhoweed dhacdooyin dhacay oo ku saabsanaa dilal ka dhacay gobolka Banaadir oo ay ciidamada booliiska xubno ka miduu geysteen. Waxaan rabnaa marka hore inaan la wadaagno shacabkeenna aan jecelnahay, ummaddeenna Soomaaliyeed ee aan madiidinka u nahay, muxuu ahay bulshadii aan shala ka soo dhex baxnay oo aan muxuu ahay weline muxuu ahay ku abtirsanno, in shacabka Soomaaliyeed yahay booliiska, booliiskuna uu yahay shacabka Soomaaliyeed. Annagoo ka duulayna waxaan tacsi u diraynaa, anoo muxuu ahay ku hadlayaa afka taliyaha taliya xigeennada, dhammaan dadkii ku geeriyooday iyo qofkii ku waxyeeloobo. Caalamka wax kasta way ka dhacaan, muxuu ahay dilkuna waa wax muxuu ahay sababah oo dhaca, laakiin waxaan aad uga xunnahay in xubin ka tirsan ciidanka booliiska ama dhammaan ciidamada qalabka sida inay shacabkoodii ay u wadeen muxuu ahay dariiska ay muxuu ahay ninka la yidhaahdo u qidmaynayeen inay gacantooda xabad ka dhacday ee qof shacaba disho. Aad iyo aadaan uga xunnahay.
Degmooyinka gobolka Gedo intooda badan muddooyinkii dambe aan lahayn boliis shaqeeya ayaa lagu guuleystay in dib looga howlgeliyo ciidan boliis ah. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey Cali Axmed Sheekh.
Gobolka Gedo inta badan degmooyinkiisa horay uma aysan lahayn ciidan boliis ah tan iyo burburkii dalka ka dhacay kadib. Ciidanka milatariga oo horaantii sanadkii 2012 maleeshiyaadka Al-Shabaab kala wareegay Garbaharey ayaana ka shaqaynaya dhanka ammaanka. Dadka degan magaaladan ayaa soo dhaweeyey in ciidan boliis ah ay yeelato degmadan, kuwaas oo tiradooda ay ka badan tahay 300 oo askari. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa arrintan sidii loo horgelin lahaa ku bixiyey wakhti badan.
Ciidankan waa ciidankii lagu xorayn lahaa gobolkan Gedo, waa ciidankii ka qaybgeli lahaa in laga sifeeyo cadowgan ummadda ku habsada dalka laga sifeeyo. Ciidankan waxaan Ilaahay ka rajaynaya muddo gaaban dhexdood in Bulaxawna baabuur lagu tago, Baydhabana baabuur lagu tago, Luuqna baabuur lagu tago. Soo saa maa in aynu u guntanno, in aynu u kacno, u istaagno dalkan u istaagno, in aynu wax qabanno. Waxaa garabkiina taagan oon marna aan idinka maqnaanayn taliyaha guutada iyo macallimiinta wax idin soo baray. Iyagaa toos ula shaqayn doontaan intii muddo ah, iyagaa idin hoggaamin doona, iyagaa idin tusi doonaan sida loo dagaalamo iyo sida amarka loo qaato markaad ku soo biirtaan ciidanka booliiska. Maaha inay meeshaas kaga harayaan, inaad noqotaan kuwii guulaysta. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwii dalkan qarannimada gaarsiin lahaa. Dalkan waxaa iskale dhallinyaradiinaasaa iskale, dalka idinkaa iskale, lahaanshaha dalkan idinkaa iskale, inaad xoraysaanna idinkaa laydinka rabaa.
Ciidankan ayaa loo dhammaystiray agabka ay u baahan yihiin, iyagoona sidoo kale la bari doono shuruucda u gaarka ah booliiska Soomaaliya iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Ciidankan cusub oo ka mid noqonaya booliiska Soomaaliya waxay si toos ah amniga magaalada kala wareegayaan guutada 10aad ee militariga ee halkan ka howlgasha, kuwaas oo muddooyinkii u dambeysay ka shaqaynayay arrimaha nabadgelyada. Waxaana arrintan si weyn u soo dhoweeyey saraakiisha militariga ee halkan ka shaqaysa. Dhanka degmada Baardheere isla gobolka Gedo ayaa iyana waxa ay helaysaa ciidan boliis ah, kuwaas oo ammaanka magaalada militariga kala wareegi doona. Waxaana uu tababarkoodu socday muddo ka badan 6 bilood.
Taliska milatariga ee Baardheere ku sugan ayaana soo dhoweeyey arrintan, weliba iyaga oo kaalin wanaagsan ka qaatay.
Ciidankani halkan taagan oo tiradiisu ay tahay 470, maantana ee ku wareegay booliiska Soomaaliyeed, waxaan rabaa si buuxdo inaan u xaqiijiyo amaan u caddeeyo, anigoo ah taliyaha guutada 10aad, laga bilaabo maanta in ciidanku uu ku wareegay booliiska Soomaaliyeed, siiba daraawiishta. Taliya, aad bay farxad noogu tahay, waana guul u soo hoyatay gobolkan, maxaa yeelay gobolku boliis ma lahayn, nabad sugid ma lahayn, boliis daraawiishna ma lahayn. Waxaa joogay oo keli ah guuto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan qaybta 43aad. Ayadaasaa waxay ahayd boliis, nabad sugid iyo ciidanka militariga. Waxaa nasiib wanaaga maanta inaan helnay fursad fiican iyo jaanis fiican oo ciidanka boliiska oo magaalada magaalooyinka ka shaqayn lahaa inuu yahay maanta ciidankan. Sidaa darteed aad iyo aad baan maanta u wada faraxsannahay annagoo dhan biidnillaahi kariim.
Qaybta booliiska ee Baardheere ayaa tiradoodu ay ku dhowdahay 500 oo askari. Ciidankan ayaa qayb ka qaadan doona howlgallada ay sida joogtada ah u sameeyaan milatariga iyo kuwa AMISOM ee Geda ku sugan.
Tababar la xiriira wada shaqaynta booliiska iyo shacabka sidii loo xoojin lahaa ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida uu kusoo waramaya waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo halkaasi ku sugan.
Wada shaqayn dhex marta bulshada iyo booliiska ayaa waxa ay kaalin muhiim ah ka qaadataa sugidda amniga, gaar ahaan magaalooyinka iyo meelaha dadku ku badan yahay, waxaana taasi keentaa in laamaha amnigu, gaar ahaan boolisku, uu shaqadiisa u guto si hufan, maadaama ay bulshada garabka helayaan. Si loo helo xiriirka booliiska iyo bulshada ayaa wasaaradda amniga Galmudug waxa ay magaalada Dhuusamareeb ku qabatay aqoon isweydaarsi soconayay muddo 3 maalmood ah, waxaana ka soo qayb galay bulshada magaalada iyo booliiska, waxaana looga hadlayay sida ugu dhow ee labada dhinac ay u wada shaqayn karaan iyadoo amniga la sugayo. Agaasimaha wasaaradda amniga Galmudug Cabdiraxmaan Khaliif Axmed iyo Cabdulaahi Axmed Cali oo ka mid ah wasaaradda ayaa waxa ay si wada jir ah uga hadleen muhiimadda ay leedahay wada shaqayn dhex marta booliiska iyo bulshada, waxa ayna u mahad celiyeen sida bulshada ay uga falceliyeen su'aalihii laga weydiiyey sida ugu dhow ee bulshada iyo booliisku u wada shaqayn karaan.
Wada shaqaynta booliiska iyo rayidku hore waa u fiicnaayeen, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan sii adkayno. Markastana waxaa muhiim ah in wax kasta oo rayidka ku saabsan in refreshment lagu sameeyo.
Bulshada qalbi wanaagga iyo sida wanaagsan ay muxuu ahaay ra'yigooda u soo gudbiyeen, waraaqihii aad soo qorteen oo ku saabsanaa sidii aad ula shaqayn lahaydeen, sidii ay u wada shaqayn lahaayeen booliiska iyo muxuu ahaay iyo dadweynaha bulshada, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen.
Nabadoon Ciise Maxamed Maxamuud iyo Biyooda Jaamac oo ka mid ahaa bulshadii ka qaybgalaysay aqoon kororsigan ayaa waxa ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska, si loo sugo amniga deegaanka.
Halkan waxaan ka baranay biliis iyo dadweyne sida la isugu xirayo. Waa aad iyo aad kaalin aad muhiim u ah, lalana soo daahay, laakiin xilligan ay ku habboonayd in aan wax badan ka baranno. Waan ka barannay, insha Allah waana ku wada shaqayn doonaa biliiska iyo hay-adaha amniga.
Waxaan marka rabaa inaan wax yar ku daro, ama xagga hay-adaha ha noqoto ama xagga wasaaradaha ha noqoto, sidaan oo kale in la badiyo siminaarada iyo shirarka dadku ay isugu imaanayaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf ayaa waxa uu xusay in bulshadu lafdhabar u tahay sugidda amniga, qofka booliiska ah ee wanaagsanna uu tusaale u yahay lagu dayan karo, kaa oo bulshadu ku soo hirinayso xilliga amniga la sugayo.
Bulshadu waa lafdhabarka amniga, ka shaqeeya, la shaqeeya booliska. Saraakiisha booliska ayakuna inay ka qayb qaataan oo ay wax kororsadaan shay loo baahan yahay weeyaan. Qofka booliska ahi uu noqdo qof la jecel yahay oo bulshadu jeceshahay oo ay la shaqayso.
Si ammaankii loogu talagalay meesha loo hirgeliyo. Workshopka macallimiinta bixinaysay ee dadkan soo gaarsiisay ee cilmigooda ka u faa'iideysayna iyakana waan u mahad celinayaa.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, dowladda Maraykanka ayaa welwel ka muujisay in weli heshiis siyaasadeed aan laga gaarin doorashada dalka Afghanistan oo xilligii la qaban lahaana uu soo dhow yahay. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha nabadda Afghanistan, Zalmay Khalizaad, ayaa sheegay in welwel siyaasadeed ay leedahay inaanu weli jirin mucaahado rasmi ah oo ku aadan doorashada guud ee Afghanistan oo qorsheysan in la qabto bisha Juulaay ee soo socota. Wadaxaajoodka lala yeeshay mucaaradka iyo kooxda Taalibaan ayaa laga sameeyey horumar, balse weli arrimuhu ma kala cadda, waxaana mugdi weyn geli karaa nuuca doorasho ee ka dhaceysa Afghanistan bartamaha sanadkan, ama waxaa la wajihi karaa xaalad dib u dhaca, sida ayuu yidhi ergeyga. Madaxweynaha Afghanistan ayaa qorsheynaya in xulafada uu hogaamiyo Maraykanka ay si tartiib tartiiba uga baxaan dalka, ururka Talibaanna lala gaaro heshiis nabadeed si looga qaybgeliyo siyaasadda, taasoo soo afjari lahayd ku dhowaad 18 sano oo ciidamada NATO ay howlgallo ka wadaan Afghanistan. Toddobaadkii hore xubno matalaya Taalibaan iyo mucaaradka oo uu hogaaminaya madaxweynihii hore Afghanistan Xamiid Karzai ayaa shir ku yeeshay magaalada Moscow ee Ruushka, kaasoo xukuumadda Kaabuul aanay ka qaybgelin kuna tilmaamtay mid aan waxba kasoo bixi doonin. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay, dhammaan saaxiibadii warka igala qaybgalaba daawadayaal, tani kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.